Cristiano Ronaldo iyo Mohamed Salah waa laba laacib oo kubadda ciyaaro, Muslim iyo Kristan. Ciidaha Muslimiinta Ronaldo uma dabaaldego, waa macquul weliba dhifa inuu happy ciid mar soo qoro. Laakiin dhinaca kale Mohamed Salah wuxuu u dabaaldegay Christmaska oo ah ciid dadka diintaas haysta rumaysan yihiin, sababtoo ah wuxuu ku dadaalayaa in uu u muuqdo Muslim furfuran, in aanan la dhihin Kiristanka ayuu necab yahay. Laakiin waa daciifnimo iyo dareemidda naaqusnimo. Ronaldo ama Messi ama laacib kale uma dabaaldegaan ciidaha Muslimiinta, sababtoo ah ma dareemayaan liidnaan si ay u muujiyaan in ay Muslimiinta ixtiraamayaan. Messi niyaddiisa kuma jirto u dabaaldeg Ciidul Adxaaga si aadan ugu muuqanin qof Muslimiinta aanan ixtiraamaynin. Inaad ciid diin kale u dabaaldegto micnaheedu ma ahan in aad ixtiraamayso qofkan. Taas ixtiraam laguma tilmaami karo. Waxay ka dhigantay inaad badiintan aad baqaadanayso, sababtoo ah dabaaldegu ciidu waa diin.